Xisbiga Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga, sheegay inayna kasoo digarogteen xisbil xaakimka Kulmiye. Xafladan oo lagu qabto Hotel City Palace ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween oo ka mid ahaa taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga Wadani.
Xisbiga la yidhaahdo Kulmiye waanu ku jirray, waana la shaqayn jirray, laaluushna kamaanaa qaadan jirin, waxna namay siin jirin, dabakaana noomay dhisin, dadka yagana waxba umay qaban. Wax maanta ceebahay noo sheeganayaanna ma jirto, wakhtigiina wuu ka dhammaaday. Xusbiga dambe ee xusbiyada dambe ee dhalanaya dee cidduu doonaabuu reerku raacayaadoo meeshii dani ugu jirtaabay raacayaan. Waxaannu leenahay wixii umusha u danabaa ilmaheeda u danahee, reerku hadduu arkay inuu Waddani u dan tahay, annaguna waxaannu leenahay reerku waa Waddani, cidda loo codaynayaa waa Waddani.
Waxaa la odhan jiray waa loo diga rogtay, umaanaan diga rogina, waannu u guurnay. Rogashadu waa meel ku dhow meeshiiye, waannu ka fogaannay Kulmiye, Waddani baannu u guurnay.
Waxaan xusbiga Waddani ugu bushaaraynayaa beeshii la odhan jiray dhir baa lagu xidhxidhaayo, ninka ka baydha geed qudhaanjale baa lagu xidhaa. Horta raggii geedka qudhaanjadale ku xidhi jiray annagay ahaayeen, sababtoo haddii annagana lagu xidhi lahaa geedka qudhaanjada leh haddii awood lahayo.
Waxaana xafladdan ay daaran tahay inaynu ka soo digarognay haddaynu nahay beesha reer Biniin xusbigii Kulmiye, una soo digarognay xusbiga Waddani. Ninbaa waxa laga hayaa ninkii iga dheeri ha iga boodo. Waar Burco waa taase, Xirsi Cali Xaaji Xasan ninkii ka dheero uga bood baanu leenahay. Waxaa jira ragaannu annagu doorannay oo aynu shaarka u xidhnay shalay markaynu dooranaynay. Waar ma Kulmiyaa doortay mise reer Biniin? Reer Biniin baa doortay. Maantana waxay doonayaan inay cid inagu qasbaan. Annagu mabda baanu leenahay, rayi baanu leenahay, rayiga iyaguna waa Waddani, waa Waddani, cidinana ma aftuubi karto.
Waa meerta duniduna hadba meel u guurtee, maayadii madaarada dhulkeen iyo maayadii aqoontiyo muruqmaal kolay tahay. Maamuuska nololeed xisbi kuu macneeyo lagu wada midoobo, jaahil maagistiisu iyo midab sooc aqoono maskaxdiisu diintaa Waddani loogu magac daray.
Waxaanu idin leenahay ilma adeerayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada waddadii saxa ahayd baa garateen. Ilaahay ha inagu hanuuniyo.
Waa walaala soo maaha? Burco waa midoobaysaa soo maaha? Xisbigii midnimada Somaliland, xisbigii midnimada gobolka Togdheer weeyaan xisbigani maanta.
Gunaanadkii xafladan ayaa waxaa soo xidhay oo ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Doob iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waan idin salaamayaa, waa idiin hambalyeynayaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Kulmiye iyo Waddani waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, midna isbeddel buu doonaya inuu sameeyo, midna inuu sidii hore ku sii wado ayuu doonayaa. Kulmiye maantuu joogaa, hadduu wax beddelay, hadduu wax qabanayo wuu joogaa. Sixir bararka iyo duruufta jirta waa arkaysaan, abaaraha iyo dhibaatada taagan waa arkaysaan, dekedda Berbera xidhan waa arkaysaan, duruufta adag waa arkaysaan. Iyagaa sheegayoo le duruuf adag baa lagu jiraa. Waxay leeyihin waannu beddelaynaa haddaannu dalka qabsanno. Maantaba waad joogtaaye beddel dhibaatada iyo waxa culayska jiraa. Haddaad maanta wax qabanayso dee Kulmiye u beddel. Kulmiye waxaynu isku haynaa waar dadku waa xoro, waa dimuquraadi. Waar maya way noo xidhan yihin bule. Miyaa xidhantihiin? Ma cid baa u xidhantihiin? Ma cid baa u afduubantihiin? Xor baa tihiin, cidda doontaan baa dooran kartaan. Waddani taa ku doorta. Kulmiye waxaynu ku kala doonaya, isagu leeyahay dadku wuu xidhan yahay, annagu waxaanu leenahay dadku waa xor. Marka waxaanu leenahay dhammaan waxa weeye bulshada reer Somaliland, waxaanu leenahay waxaanu idiin wadnaa isbeddel.